Waxa weeyaan waxbarashada asaasiga ah ee, maxaa la yidhaahdaa, ka bilaabmaysa dugsiyada hoose iyo dhexe iyo dugsiyada sare iyo waxbarashada sare. Qodobna waxaan ka odhan lahaa wacyiga iyo waayaha hadda ay waxbarashadu ku sugan tahay. Kolley waynu ka dharagsannahay, waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee bini aadamku u baahan yahay, waana runtii Ilaahay baana hadda Qur-aankiisa inoogu sheegay. Aayaddii ugu horreysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay waxay ahayd "Iqra' bay ahayd, cilmi bay ka hadlaysay oo lahayd akhri. Marka dee muhiimaddaas ay diintu inoo sheegtay ayay waxbarashada iyo tacliintu leedahay. Maxay ahayd, haddaynu guud ahaan ka hadalno waxbarashada dalkeenna, saynu sheegnay waxbarashada asaasiga ah oo imika gacanta u gashay dugsiyada privateka. Berigii hore public schoolska ayaa xoogganaa, laakiin 20kii sane u dambeeyey ayaan odhan karnaa waxbarashada asaasiga ah waxaa hadda 80% gacanta ku haya dugsiyo gaar loo leeyahay oo private. Runtii markaynu guud ahaan eegno muddadaas, waxbarashada iyo tacliintu dee way hana qaadaysay, oo marka xagga fidinta laga hadlo, dowladdu runtii way ku dadaashay in degmooyinka iyo dalkooda waxbarashada la gaadhsiiyo, laakiin xaggii tayada wax badan baa weli qabyo ka ah. Markaynu xagga tayada ka hadalno, dhammaan Somaliland haddaynu soo qaadanno, 90% dadku waxbarashada meelo u dhow ayay ka helaan dugsiyadaasi, ama dowladdu ha dhisto ama dowlad iyo shicibba ha wada dhistaan. Markaa guud ahaan waxbarashadu dadka way gaadhay, laakiin tayadeedii runtii heerkii la doonayey weli may gaadhin. Qodobka labaad ee hadda inagu soo kordhay ee dugsiyada gaarka ay soo kordhiyeenna waxaa ka mid ah culayska dhaqaale ee ay ku leedahay waalidiinta. Runtii waynu ognaho dugsiyada privatekii maanta indhaha lagama qarsan karayo feega ay qaadaan oo runtii aada u culus oo dhaqaale ahaan dadka ku culus. Siduu dastuurkeenu sheegayo, waxbarashadu waa inay noqoto mid u danaynaysa dadweynaha kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 18aad ayaa sheegaya. Marka runtii waxbarashadu oo asaasiya oo qof kasta, ilmo kasta la doonayo inuu dugsi aado, dee dhaqaalaha culus ee dadka laga qaada runtii culays ayay ku tahay. Wasaaradda waxbarashadu runtii inay dib u eegto, maadaama waxbarashadu runtii aanay ahayn ganacsi aanay ahayn. Waxaa kaloo soo raaca shuruud bugaagta iyo waxyaabaha kale, agabka waxbarashada, oo runtii iyaguna aada moodo in ay dadka qaali ku yihiin, oo ay samaysmeen shirkado ku xidhan iskuullada dugsiyada gaarka ah oo ardaydii la weydiinayo bugaag iyo material runtii aanay qaadi karayn. Waxaa kaloo taa soo raacda arday walba marka uu dhiganayo gradekiisa, iminka shan arday oo walaala ah oo kala hooseeya buugaagta iskuma gudbin karaan. Arday wal oo dugsiga dhiganaya oo gradekaa gaaray waxaa la odhanaya buugtii sanadkii hore waa la bedelay, buugaagtaa lagu bedelay. Taasina way dareemi karaynaa agabka waxbarashadu inuu runtii isaguna noqdo wax ganacsi gala oo dadka culays ku keena. Qodobkaa runtii iyadana waxaan leeyahay dee guddi bay leedahay, guddida arrimaha bulshada haddaba gasho, wasaaradda waxbarashada ha u yeedho. Dugsiyada privateka runtii inay dadka sidaas oo kale culays ugu keenaan ma aha. Qodobka labaadee kale waan ku hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay beri dhoweyn dareyska ardayda way midaysay. Waxaan ka hadlaya waxbarashada asaasiga ah. Markaa taasina runtii de way fiicanto waxbarashadu, ama private ha noqoto ama public ha noqotee, dee siyaasadda dowladdu bay ku shaqaynayaan. Markaa dareyskaana runtii waa la mideeyey. Waxbarashada kale ee higher educationka ee jaamacadaha, runtii jaamacado badan baa dalka ka samaysmay oo aad u fara badan, oo runtii Marka la eego number of populationkeena iyo jaamacadaha samaysmay, runtii aad bay u kala badan yihiin. Taasina runtii waxaan qabaa waxay hoos u dhigaysaa tayada jaamacadihii hore ee jiray. Marka waxaan iyadana soo jeedin lahaa in dib u qiimeyn lagu sameeyo oo jaamacadaha aan fitka ku ahayn ama aan magarasa shuruudihii aasaasiga ahayd ee inay bixiyaan aan bixin karin in ma garanaysaaye iyagana dib u qiimeyn lagu sameeyo. Waxaa kaloo raacin lahaa jaamacadaha dalku, ha noqdaan kuwa publica iyo kuwa privatekaaba, inay sameeyaan wax la idhaha research ama academic research institute, inay sameeyaan daraasado cilmi oo runtii dalkeena ku saabsan, hadday beeraha tahay, hadday khayraadka badda tahay, hadday cilmiyada kale social science-ka tahay iyo hadday tahay cilmiyada kale bulshada, in daraasaad cilmi ay sameeyaan oo runtii dee wax laga faa'iidi karo. Jaamacadaha adduunku waxyaabaha ay dalalku ka faa'iidaan waxaa ka mid ah daraasaadka cilmi ee ku saabsan waxyaabaha la quuto, waxyaabaha kale ee bii'adda iyo deegaanka iyo cilmiyada kale oo dhan. Waxaan intaa raacsan lahaa, mudane guddoomiye, maanta xeer kale ayaynu u ballansanayn, waanu soo akrinay runtii dee ajandaheeniina waa taana runtii de xeerarka kale golaha yaalla. Runtii waxaan ku dari lahaa, soo jeedin lahaa, xeerar badan baa golaha yaalla, xeerarkaa inaynu xil iska saarno, waajibkeena ka gudanno, iskana dedejinno ayaan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.